Dhammaan ergiga iyo golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Daljir iyo dhammaan madax iyo mijaba inta halkan ku sugan iyo wakiilka inooga jooga guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta. Intaa kadib, kolley guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo hoggaankii iyo dhammaan madaxdii ururka ee iga horreysay hadalna ima banaano oo hadalkii way dhameeyeen. Waxaa kaliya rajeynaya insha Allah inaan laba kelmadood ku darsado. Kelmadda koowaad waxa weeye xilkan idin doortay iyo runaantii mahadnaqa idinkaa idinku mahadnaqayo sidaad ii doorateen. Runaantii xaqiiqada jirtaa waxay tahay, horta aniga mansabkan maanta koowaad ee siyaasadda aan qabtay waa markii koowaad aan stageka soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad urur siyaasadeedka Daljir hoggaankiisa iyo guddoomiyihiisa oo run ahaantii ii ogolaaday inaan dadaalkayga iyo tabacayga ku helo xilkaa maanta aan taaganahay, una ogolaanaya una ogol oo soo dhaweynaya dhammaan dhalinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiinta reer Somaliland dhammaantoodba. Taas waxay noo muujinaysaa waxa weeye biseylka siyaasadeed iyo aqoonta ay maanta ay aqoonta u qabaan sida hoggaanka dalka loo bedeli karo iyo waddada ay hayaan ee ka bilaabmaysa ah caqabadda jirtay Somaliland ee maanta halis ku sugan burburkeeda ah qabiilka ama abtirsiinta ee laysku haybsanayo ee ummaddii lagu kala soocayo. Siduu hogaamiyuhu sheegay maalintii maanta ka horreysay ee aynu joognay halkan, wuxuu yidhi haddii aynu reero la shirno ama aan reerkayga la shiro, micnaheedu waxa weeye reer baan duulimaad ku ahay. Tii baana maanta laga soo horjeedaa, tii baana kow ka ah barnaamijka iyo gundhiga urur siyaasadeedka Daljir. Taas baana ay fursad ku helayaan dhalinyarada iyo haweenka reer Somaliland. Waxaana rajeynaya insha Allah, waxaana rajeynaya insha Allah haddii la idhaaho annagu waanu awoodnaa oo kartideeda waanu leenahay, ee waxaan u baahan nahay inay nagu garab galaan dhammaan bulshooyinka reer Somaliland. Waana waajibna saaran sidaynu u wada noolaano, u wada joogno oo Somaliland darnimada inoo dhaxayso oo indana gaara u wada yeelno oo dad meel wada jooga aynu noqono, in aynu waxa ku midoobno oo qarannimo inaga dhaxayso, aanu qabiil naga dhaxaynin. Qodobka labaad aan ku darsanaya waxa weeyaan waa Daljir iyo fariinta aan u farayo bulshooyinka reer Somaliland. Urur siyaasadeedka Daljir run ahaantii ka hor ururadu intaana aas-aasmin buu aasaasmay, oo wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaha ururku ama aasaasaha koowaad ee ururku. Dadkii dacwaddii lagu furayey ururada siyaasadda ee loo doonayay xaqa siyaasiyiinta dadkii bilaabay ba ahaayeen, anuguna aan ka mid ahaa. Run ahaantii keliya maanta u jihaatoomin oo uma soconno inaan bulshooyinka reer Somaliland ka saarno qoqobka iyo kala qaybinta iyo horumar la'aanta, ee xataa siyaasiyiintii baanu ka mid ahayn dadka usoo dhiciya xaqooga, waana kusoo guulaysanay, Ilaahay mahadle. Fariinta aan farayo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waxa weeye, waynu garanaynaa xaaladda aynu ku jirno iyo dadkeena geliyey, waynu garan karnaa halkaynu ku dambayn doonno haddii aynu xaaladda kusii jirno. Sidoo kale waynu garanaynaa waxa innaga inoo danta ah iyo waxa inoo dantahayn. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, waxaan u baahannahay maanta inaynu indhaha kala qaadno oynu caqligeena iyo maskaxdeena ku shaandhayno dadkan is soo wada sharaxay ee ururada soo wada tutay ee dhammaan idhi ururaanu nahay oo hoggaanka dalkaanu rabnaa inaad kala saartaan. Idinkaana kala saaraya. Waxaan ku kala saaraysaan waxa weeyaan, idinka laftarkiinu laba qaybood ka bixi doontaan: kuwo hunguri iyo calool iyo qabiil iyo cadiifad ay ka buuxdo oo dadkooga iyagoo oon ka fiirsanin ummadda kusoo hogaamiya dad burburiya, iyo kuwo maskaxdooda iyo caqligooda la kaashada in ay run ahaantii dad maanta bulshada iyo berriba faa'iido u ah ay soo saaraan haddii la idhaaho. Marka anusaan aaminsanahay, guulwadaniga ma aha, anusaan aaminsanahay urur siyaasadeedka Daljir dhammaan madaxda maanta u talisa Somaliland ee xukuumadda ah, xisbiyada mucaaradka ah, ururada hadda la doortay, Dhammaantood way garaad dhaamaan oo way caqli dhaamaan oo way karti dhaamaan oo way barnaamij dhaamaan. Waxaanan aaminsanahay booskaa maanta ay taagan yihiin kuwa kale haddaanu taagnaan lahayn, Ilaahay lama ogiye in maanta xaaladdan ku jirna aynaan ku jirnayn, oo dad calool ku shaqeeya aanan ahaaneen, oo dad cadiifad ku shaqeeya aanan ahaaneen, ay ahaaneen dad bulshada Somaliland ay u siman tahay. Ugu dambayn hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, run ahaantii stagekii koowaad baan taaganahay usaasaka Daljir. Waxaan soo dhaafnay stagekii koowaad, kii labaad baanu taaganahay. Kii labaad shuruuddii, saddexdii shuruudood, shuruudanaa ka koowaad oo shirweynihii maanta si fiican bulshada maanta lagu qabsoomay. Shuruudda labaad waxa weeye in 60,000 oo qof ee reer Somaliland ee lanaga doonayo gobollada ah inaad nala diiwaangelisaan oo nala garab gashaan, taageeradiina noo muujisaan oo na garab istaagtaan. Shuruudda saddexaadna waxa weeyaan inaan gobolladii ka wada furno xafiisyadii, walow badanku aan ku furno noo diyaar yihiin. Keliya waxaan u baahanno shacbiga reer Somaliland u baahanno marti uga nahay taageero, waxaan marti uga nahay garab istaag, waxaan marti uga nahay fikir aan nala soo istaagaan, waxaan marti uga nahay, haddii Ilaahay idhaaho, talo iyo tusaale. Intii ugu dambayn hadalkii waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, xil baan qaaday, Ilahay waxaan ka baryay inuu xilka ii fududeeyo.